Calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Guddoonka, guddoomiyaha waa salaamaya iyo xildhibaanada iyo warbaahinta, bahda warbaahinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan guda galo sharcigan da'yarta, qodobo badanaa jira oo markaa u baahan in gudaha loo galo. Tusaale, hadda waxaa jira ujeeddada sharciga la yidhi qodobkiisa saddexaad in la qadariyaa la yidhi culayska maskaxda midda jireed ee da'yarta, lana siiyo adeeg dheeraada si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaan u baahannahay inaan ogaano adeega dheeriga waxa uu yahay, halkaa kuma xusna. Marka waa in la sheegaa adeega dheeriga ee ay u baahan yihiin muxuu yahay. Taa horta waa in la soo saaro meesha in lagu xuso. Qodobka xigaa waxay tahay oo runtii aad isugu dhex jira, waxaa la leeyahay sidoo kale qodobka 40aad ee heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta, maxkamadda waa in si buuxda awood ugu maxkamadda awoodda u leh baa la yidhi dhegaysiga dacwadda lidka ku ah qof kasta oo da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Waayahay, isla meeshaasa waxaa lagu leeyahay da'yar waxaa loola jeedaa qof kasta oy da'diisu ka yar tahay 14 sano, qof kastoo da'diisu gaartay 14 sano kana yar tahay 18 sano. Aad waxaa isugu lifaaqan oo aanan kala caddayn da'da. Waxaan codsanayaa habdhowrayaasha inay aamusaan, habdhowraha iyo tiimkiisa. Meeshan waxaa jira 14 sanona waa la leeyahay, 18 sanona waa la leeyahay. Da'yar waa 14 sano, 18 sano ka yarna waa la leeyahay. Sharcigani waa in uu doc isugu bayraawa, inuu aado shareecada Islaamka sida ay qabto qaangaarnimada, waa inuu sharcigu aado. Ma aha miya in sharcigan loo caddeeyo inuusan sharci waafaqsanayn qaangaarnimada Islaamka? Ma aha in 18 sano meel lagu sheego, meelna lagu sheego 14 sano. Arrinkaasi ma wanaagsana, waana arrin hadhow keeni karta in si qaldan loo isticmaalo. Marka annaga maadaama aan nahay xildhibaanadii federaalka, sharcigan runtii uu hor yaalla maanta, waxaan qabaa 18 sano in laga tiro, qaangaarnimada Islaamka lagu sheego 15 sano, meesha 14 sano ay ka bilaabanaysa in qofku uu dembi qaadi karana in laga soo qabta ayaan qabaa, oo qodobkaasi arrinkaasi guddigu uu ka soxo. Inta kale xildhibaanadan la qabaa oo ay ka mid tahay in kooramka lagu saxiixay toddoba qof ay tahay, guddigana uu ka kooban yahay 18. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aada umahadsantihiin.